Sharcigan ina hor yaalla runtii waa sharci muhiima marka loo eego qayb bulshada ka mid ah oo aada ugu rafaadsan dhibaatadaa la soo deristay. Hadda ka hor mar baynu ka hadlay halka, waa ogeydeen. Maahmaahadii aan idinku maahmahay waxay ahayd naafada iyo qubuurahaba waa lagu soo kordhaa baa la oo lagu soo biiraa, oo xabaalaha halkaas shalay kaga tagtay berri ugu iman kaa dambeeya baad u imanaysaa. Naafadana waa lagu soo biiraa. Dad maanta inaga midoo gacmahooda iyo lugahooda qaba ayaa muddo ka bacdi aad arki doontaa ama kula kulmi doona iyagoo naafo noqday. Waa iska amarada Alla weeyaan. Waxa runtii aan ku raacsanahay inta badan xildhibaanadii iga horreeyey ayaan ku raacsanahay naafada in loo daayo sidiisii oo gaarkaa loo daayo ayaan la qabaa xildhibaanada iga horreeyey. Xuquuqda qofka naafada ah sharciga Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala meel wanaagsan ayuu dhigay. Distoorkeennana dee wuu kafaalo qaatay, laakiin waxaad mooddaa dee inagu distoorna kuma dhaqmayno, sharcina kuma dhaqmayno. Arrinkeennu de waa jeeniga geli ama lugta geli buu xaalkeennu iska yahay. Dhinacii loo eegaba, hadda safarkii u dambeeyey qaaradda America kaga soo laabtay, dad Soomaaliyaan la kulmay oo dad naafa ah haysta. Waxa dadkaa la siiyey gaari gaara iyo darawal gaara iyo guri gaara iyo nidaam gaara la siiyey. Dad badan baa jeclaan lahaa inay dad naafa ah helaan si ay lacag iyo dhaqaalo ugu qaataan markay arkeen sida loo daryeelayo, sida loo wanaajinayo. Marka inaynu inagu diinteenna Islaamka ku salayno oo siday xildhibaanadu uga hadleen ee qiimaha badnayd xil la iska saaro. Arrinta runtii aan hoosta ka xariiqaya waxa weeyaan qofka naafada ah, ama indhahala ama dhagahala ama lugahala, naafadu noocay doonto ha noqoto, haddii wax la baro oo waxbarashadiisa lagu dadaalo, qofkaasi wuxuu noqonayaa hogaamiye qiimo badan, bulshadana waxba uga baahan maayo. Waxaad moodaa dad badan oo maanta innaga inaga mid oo naafo ah oo haddana lugahoodii iyo gacmahoodii qaba, cidee aanay xaalkooda waru haynin. Nin baa ka jawaabay Soomaaliya, magaalooyinka mid ka mid ah ayaa hay'ad baa timi oo waxay tihi dadka naafadaa baan wax siinaynaa ee dadka naafadaa soo diiwaangeliya. Maalintii dadka naafada ay yimaadeen, nin dheer oo dhex socda dadkii naafada ahaa ayaa la yidhi inta loo yeedhay, soo baydh, adiga maxaa kugu dhacay? Dadka naafadaa la doonayaa. Aniguma naafaan ahay buu yidhi. Halkeed naafa ka tahay baa la yidhi oo halkaasaa naafa ka ahay buu yidhi. Halkaasaa naafa ka ahay, yacni hunguriga halkaasuu farta saaray, halkaasaa naafa ka ahay buu yidhi, oo macnaheedu yahay dee amba waan baahanahay weeyaan. Dad fara badan oo naafaa baa inagu jira oo u baahan arrintooda in hoos loo eego. Haddii dadka wax la baro oo waxbarashadooda lagu dadaalo, waxba inooga baahan maayaan. Waxaa in badan laga hadlay oo ku soo celceliseen kelmadda takoorka oo tidhaahdeen dadka inaan la xaqirin oon la takoorin. Beelo dhan oo Soomaaliyeed baa la xaqiray, beelo dhan ayaa la xaqiray oo khadka laga saaray. Idinkuna qof naafaa baa ka hadlaysaan oo leedihiin yaan lagu odhanin dhagoole, yaan lagu odhanin lugu, yaan lagu odhanin. Ummad dhan oo Soomaaliyeed baa la xaqiray oo ku soo indhacad yihiin oo la soo taagan tihiin har iyo habeen.
Topic-ga ha ka bixin, please.
Taas waxaynu u baahannahay inaan laga gudbin. Raalliha guddoomiye, ereyga xaqiraadda waa mid Soomaalidu caadaysatay oo shaqo ka dhigatay. Sidaa darteed qofkan in la isticmaalo kelmadda baahida gaarkaa in la isticmaala ayaa ka qurux badan in la isticmaalo kelmadda naafada. Waxaan runtii aan ku soo gabagabeynayaa aayadda Qur-aanka ah ee hadda ka hor halkan aan kaga hadlay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo diiday: walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan, waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Waxa Ilaahay leeyahay magacyada liita ha isugu yeedhina, magacyada liita ha isugu yeedhina oo dadka ha ku dhibina. Kii indhaha la'aa, kii lugaha la'aa, kii sidan ahaa, kii caynkan ahaa, ha isku dhibina. Dadka arrintaa ka xishoon waayana waa daalimiin baa Ilaahay yidhi. Ha ka toobad keenaan dulmigaa ay galeen. Dadka walaalaheena ee naafada ah, dowlad ahaan iyo mujtamac ahaan iyo baarlamaan ahaan in loo istaago oo loo kaco weeyaan. Arrinta guurka ku saabsan waa in guurkooda xil la iska saaraa. Qofki isagoo naafa hadduu carruur dhalo, carruurtiisa kaala yaa la wareegi doonta culayskiisa. Haddaanu laakiin carruur dhalin, dadkii dhalay uu dul saarnaan doonaa. Marka in guurkooda xil la iska saaro.
Oo jeebka gacanta la geliyo, loo guuriyo, oynu samayno guud, maxaa la yidhahdaa, guuru wadareed, in si jamac ahaan dadka loogu guuriyo oo aqoontooda kor loo qaado, la dhiso unbuu hadalkaygu daaran yahay. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, walaalayaal, xildhibaanadii waxaa may Khadra Axmed behed ka hadashay halkan, innagu inaynu bilowno oo waxa la qabanayo ee khayriga inuu baarlamanku bilaabo ayaan ku raacsanay. Haddana inagu bilaabin, halkan arrinteenu sheekay noqonaysaa. Dee sheekana umaynaan iman, waa inaynu ficil ku muujinnaa waxaynu ka hadlayno oo sanduuqa lagu gargaarayo naafada inaynu inagu qayb ka ahaano oo baarlamanku qaybta ugu weyn uu qaato ayaan soo jeedinaya. Aadna waa idin salaamaya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.